Dhowaan ayaa waxaa goobaha qurxoon ee dalxiiska gobolka Sanaag, gaar ahaana buurta Daalo, waddada Tabca ilaa iyo magaalada Maydh booqasho ku tegey maamulaha guud ee shabakadda Oodweyne News Cabdirashiid Jaamac Kaahin, Injineer Cabdi Axmed Carab iyo weriye Ibraahim Axmed Ibraahim Armaani. Dhallinyaradaas oo ka soo kici timay dhinaca magaalada London ee carriga Ingiriiska iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Dhallinyaradan ayaa kolkii ay gaadheen buurta Daalo oo ah goobta dalxiiska loo tago, waxay aad iyo aad ugu farxeen quruxda deegaanka iyo goobaha dalxiiska ku caanka ah ee ay cagta dhigeen. Aan daawanno goobtaas waa Daale hadalladii ay ka jeediyeen dhallinyaradan reer London ama Table 7.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin baa khiyaarta sharafta leh ee nagala socota shabakadda caalamiga ee Oodweyne News. Waa anigoo Ibraahim Ismaaciil Axmed Ibraahim Armaani iyo wafdi culus oo uu ka kooban yahay guddoomiyaha shabakadda caalamiga ee Oodweyne News Cabdirashiid Jaamac Kaahin iyo Cabdi Axmed Carab iyo wariyihii caanka ahaa ee isagu markaasi ku sugan gobolkan Sanaag oo iyo wafdi kale oo iyaguna dhinacan hadda ku sugan ayaa waxaanu taaganahay iminka cidhifkii Daalo. Waxaan u malaynayaa dad badan baa inta badan maqlay Daalo, balse Daalo waxaan maanta dadka tusaynaa inaanu taaganahay cidhifka Daalo, iyadoo aad arkaysaan inaanay dhinacan wax badan aanay naga xigin. Dadka u dhashay gobolka Sanaag waxaanu leenahay gobol aad u barwaaqo leh ayuu Ilaah idinka dhaliyey. Ilaashada oo isku daya in aad ku dadaashaan sidii aad u samayn lahaydeen waddooyinkan u dhexeeya Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Waa anigoo Ibraahim Ismaaciil Axmed. Aan ku wareejiyo haddaba bal khiyaarta kale ee iyaguna ila socota.
Siduu Ibraahim sheegay, waxaan ku sugannahay buurta Daalo oo ah buurta ugu qurux badan dalka Somaliland ama Soomaaliyaba. Heese badan laga tiriyey, dad fara badan yimaadeen oo kolley dee booqasho badan u yimaadeen. Iminka waa mucjisada aanu la yaabana, weli la yaabana waxa weeye buurtii daruurihii ayaa naga hooseeya. Qof arkuun baa garanaya. Ka hor dee waa nalooga sheekayn jirun, laakiin iminka waxa weeyaan waqtigan xaadirka ah annaga indhahayga waxaan weli daawanaynaa mucjisada aanu taagannahay weliba koonihii figta buurta halkaa hoose wixii lagu tuuraa dee waxay sii soconayaan intaasoo daqiiqadood oo laga garanayn meel gaarayaanba. Marka qudhigayga anagoo ka baqanayno cidhifkaaga gaari mayno, ka baqanayno dhinacaan isku riixayna, haddana dee daruurtaan aragnaa oo baddii waan aragnaa oo dee mucjisada adduunka weeye. Marka waxaan leenahay buurta waa buurta dalxiiska dalka Soomaaliyeed ama Somaliland ama cid Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxay u baahan yihiin halkan in wasaaradda dalxiiska Somaliland iyo dee ay u qabanqaabiyaan sidii dadku usoo booqan lahaayeen oo loo diyaar garayn lahaa mataqaanaa dee insha Allah. Marka cidda kale aan booqanine sheeko ku maqashay waxaan jecelahay inay shaahid u yimaadaan.
Aniga waa Injineer Cabdi Axmed Carab. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa waryaheena weyn Cabdilaahi Darwiish oo videoga inoo duubay. Waxaan leeyahay waqtigaadna soo siisay aad baad ugu mahadsan tahay. Saaxiibkayga weyn guddoomiyaha Oodweyne News Cabdirashiid, waxaan leeyahay welcome to Dalo. Iyo saaxiibkayga weyn isna Ibrahim Armani, waan aada ugu mahadnaqayo soo raacidda ay soo raaceen oo aan runtii markii hore aan lahaa war bal kaalay waddanku quruxdiisa iyo wanaagga Somaliland waa Sanaage. Runtii maanta farxad bay tahay anigoo Daalo jooga oo waqti badan oo 2002gii ugu dambeeyey. Maasha Allah, waa waddan qurux leh, waa waddan wanaagsan, waa waddan wax laga qabsan karo. Marka waxaan leenahay dadka reer Sanaag ama dadka reer Somalilandba inay halkan yimaadaan, inay arkaan. Maasha Allah, waxa weeye dee waxa weeye waxyaabaha aanad dunida kale ku arkayn baad ku arkaysaa. Dadkuna inay kusoo dhiiradaan bal maaragtay dalxiiska Daalo. Dowladda Somaliland waxaan leenahay qaybta dalxiiska inay dee dadka dhiirigeliyaan oo investment geliyaan. Waxa kale oo muhiima baan kuri jarkan waa jar khatara. Marka waxaan dowladda iyo dadkaba ka codsan lahayn inay jarkan taar yar hadday ku xidhi lahaayeen dee safety-ga dadka maaragtay dadku way si yara eegi lahaayeen. Laakiin waxaad ka baqaysaa inaad halkaa ka siibato dee aakhiradaada. Marka lafteeda raggayga waaweynaa waa baqaynee, dadka kale maxaad u malaynay?
Intaasi kadib waxay dhallinyaradani u kici timeen dhinaca waddada Tabca ee marta buurta looga dhaadhaco dhinaca xeebta, iyagoo usii jeeday dhinaca magaalo xeebeedda Maydh. Waxayna intii ay socdaalkoodan buurta dhexdeeda ku jireen si weyn ugu sii hakadeen xabaasha Arraweelo oo sida caadiga ah raggu dhagaxa ku tuuraan, haweenkuna ubaxa dhigaan, iyo meelo badan oo uu ka mid yahay godka Daloolo ay lugahooda kaga dhex duseen, iyo magaalooyinka buurta dhexdeeda ku yaalla sida Xerilibaax, Madarmoge, Rugey iyo weliba xabaasha Sheekh Ciise oo intaba ay kusii hakadeen. Dhallinyaradan ayaa kolkii ay gaadheen magaalada Maydh xilli cadceeddu sii gaaban tahay waxay toos u tageen oo siyaarteen xabaasha Sheekh Isxaaq iyagoo baddana ku dabaashay. Intaasi kadib Habeennimadii ay u hoydeen magaalada Maydh waxay subaxnimadii bilaabeen booqashadooda dalxiiska iyo dhinaca magaalada, dekedda, badda, doonyaha iyo meelo kaleba. Aan daawano mar kale hadalladii dhallinyaradan dalxiisayaasha ay ka jeediyeen dekedda magaalada Maydh.
Aniga iyo wariye Irmaani iyo injineer Cabdi Carab, Cabdi Axmed Carab iyo wariye Cabdilaahi Darwiish oo naga soo raacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaan ku sugannahay maanta oo ah maalin Sabtiya magaalada xeebta ah ee Maydh. Anagoo safarkii ka soo bilaabnay magaalada Hargeysa, waxaan ku soo aragnay weliba marka laga soo bilaabo Ceergaabo ilaa Maydh mucjisooyin fara badan oo nalooga sheekeyn jiray ayaanu indhahay ku soo aragnay. Buurta Daalo quruxdeeda iyo shacnigeeda iyo Tabco oo noqonaysa buurta Tabco oo dee aan berigii hore u naqaanay macnihii Dawga Shiikh, buurta ugu dheer ee waddooyinka la maro. Laakiin marka iminka buurta Tabco ama Dawga Tabco la barbar dhigo buurta Dawga Shiikh, Dawga Shiikh wuxuu noqonayaa iminka waddo yaroo iska caadi oo magaalooyinka martoo kale. Waayo tan Tabco waxay noqotay dee waxaan la yaabnay oo dee meel saacada lagu jirayo weeyaanba meeshu. Markaa waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed ama Somaliland inay soo booqdaan gobolkan. Gobolkan wuxuu leeyahay qurux iyo taariikh buu leeyahay dheer. Markaanu ka nimi buurtaan soo dhaafnay Daalo ilaa iyo Maydh, waxaanu soo maraynay goobo taariikhiya oo ay noqoto laga soo bilaabo xabaashii Araweelo oo halkaanu ku aragnay dhagaxaan fara badan iyo ubax qalalay. Xabaashii Ciisaanu soo marnay. Magaaladan Maydh waxaanu ku booqannay xabaashii Sheekh Isxaaq. Dee waa gobol taariikhi wey u baahan in dalxiiska Somaliland hore loo marayo, oo u baahan yahay in dadka ay dee sheekooyin bay ku maqleen inta badan. Dee dowladdu, xukuumaddu ay xoog iska saartay sida gobolkan dadku ay ugu iman lahaayeen ajanabiga iyo dadka waddanka u dhashayba ay soo booqdaan, ay cimrigooda wax uga kordhaan. Gaar ahaan magaaladan aan joognay iminka xeebta ah, bad aad u nadiifsan bay leedahay oo qurux badan. Waxaanu leenahay xeebtan iyadoo u baahan dayactir fara badan. Halkaan iminka taagannahay waa dekadii magaalada Maydh oo dee dekad weyn ahaan jirtay berigii hore, laakiin iminka aad aragtaan siday u baabaaday una baahan waxtar badan buu u baahan yahay. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay dekadooyin fara badan. Dadka deegaanka ka soo jeeda waxaanu faraynaa markaa haddii aanu anagu nahay dee dadka meeshaa yimi in ay danaha ka fikiraan magaalada Maydh iyo xeebteeda iyo dekedaba si wax ugu qaban lahaayeen. Aadna waa mahadsantihiin dadka fiican nagu soo dhaweeyey magaalada Maydh iyo gobolka gaar ahaan Sanaag. Aad baa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Injineer Cabdi Axmed Carab, gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Sanaag. Runtii farxad weyn bay tahay inaan magaalada Maydh joogo oo aan markaan dee maanta u qiyaaso waqtiyadii hore dee Somaliland oo dhan berigii eetiyadii halkan wax looga soo dejin jiray, magaalo camiran bay ahayd. Meeshii Somaliland ay ku sarfayftay berigii dekedaha Berbera la xidhay bay ahayd. Magaalo qadiimi oo magac la weeye, waa magaalo runtii bad wanaagsan, dad wanaagsan, hawo wanaagsan. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan magaalada Maydh shalay imaado oo aan xalay u hoydo oo maantana aan joogo. Runtii waxaa hadda maayarka magaalada inaan Maayar Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Saciid oo aan isku galaas ahayn, isku asxaab ahayn, oo runtii aad moodo inuu ninka wax badan ka qabtay, nin dhallinyarana ah. Marka waxaan sheegayaa qurbo joogta reer Somaliland ama kuwa reer Sanaag inay maal gashadaan. Waa wadan dehan, waa wadan wax waliba yaalaan, gaar ahaan reer Sanaag. Dekedan in la dhisto, badan in laga faa'iido, waxyaabo badan oo baa jira runtii waddankan u baahan yahay qof baac mushtar ahaan uu ka faa'idi karo. Hawada, quruxda, dee macnihi ma dhaafsiisan kartid baan umalayaa meel kale. Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa xitaa aniga shakhsiyan aan ahaade inaan waddanka wax soo gashano, inaan waddanka wax ka qabsano. Dee dhulka Ilaahay siiyey in laga faa'iidaystana waa fiican yahay. Dadka reer Maydhna waxaan leenahay dee dadka soo dhaweeya, ina yimaada, ka faa'iidaysta, hormood u noqda, halayna ku soo dhiirado. Maamulka Maydhna waxaan leenahay dhalinyaro weeye runtii wanaagsan oo aan iskuullo ka soo wada baxnay oo wax fahansan. Iyagana waxaan leeyahay war dhalinyaraa tihiin, dhalinyarada mustaqbalkaa tihiin, maayarku uu liidh garaynayo inaad bal magaalada wax Ka bedeshaan, inaad magaalada dhismayaal cusub kusoo bedeshaan, horumarna gaadhsiisaan. Waxaan malaynayaa farxad la soo koobi karo runtii maaha caawa anigoo magaalada Maydh jooga. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wariye Darwiish oo runtii ilaa shalay nala socday, gudoomiyaha Oodweyne Cabdirashiid saaxiibkay iyo wariyaheena weyn Ibrahim Armani, my friends. Iyagana waxaan leeyahay welcome to Sanaag, this is your country, this is your place.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadan maamulaha shabakadda Oodweyne News Cabdirashiid Jaamac Kaahin, Injineer Cabdi Axmed Carab iyo weliba wariyaha caanka ah Ibraahim Armani ayaa noqonaysa mid taariikhi ah oo dad badan xiise gelin doonta. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Maydh